Waxaa hadda noo soo dhammaaday shirkii tubta arrimaha bulshada. Shirkaas uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaa maanta waxaa lagu soo bandhigay ajendayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa maanta waxa ay keentay tubta arrimaha bulshada prestation ku saabsan dalka abaaraha, haddii ay ifan abaara ka dhacaan qaabkii looga hortegi lahaa bay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaara dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan, halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo ballaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo. Waxaa kale oo la keenay golaha maanta, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay keentay warbixin ku saabsan cusbitaaladii ay la wareegtay, ayay waxay ka keentay iyaguna warbixino aad iyo aad u qurux badan. Warbixinahaasaa lagu soo bandhigay bartaas. Waxaa kale oo maanta tubta la keenay wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa iyaguna waxay keeneen guddiga shaqaalaha rayidka ah, ayaguna waxay ka soo jeediyeen playstation. Waxaa kaloo maanta la keenay barnaamijkii Isxilqaan oo meesha uu marayo barnaamijka Isxilqaan, hadday noqoto masxafkii, hadday noqoto tiyaatarkii, hadday noqoto taalooyinkii, iyagana waa la keenay maanta. Waxaa laga soo jeediyey warbixin aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna kusoo dhammaaday shirku, maasha Allah, shir aad iyo aad qurux badan buu ahaa, wuxuu nagu soo dhammaaday guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Khayr baan ii rajeynaya.